Asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaamay. Waa Axmed Nuur Arlaadi. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha idaacadda SNMC, si gaar ah tiimka kula shaqeeya ee falanqayaasha Lugoya. Runtii idaacaddaadu waa idaacad maaragtay qiimo fiican ugu fadhisa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan oran lahaa, haddii maanta idaacadaha Soomaalida ay lacag noqon lahayn, waa midda keliya aan lacag ku bixin lahayn aan dhegeysto. Marka shaqo wanaagsan ay haysaa, shaqada halka kasii wad. Waxaan rabay inaan oon wax ka iraahdo video aad maalin dhaweyta soo dhigtay, oon waqti u waayay inaan isla maalintaas kasoo bixiyo aragtideeda, oo mar aad guri dhisaysay ood birta tumaysay oo aad lahayd shaqada ha lagu faano, shaqooyinka maaragtay aan laga faanin. Taasaan aad u jeclaystay. Waa runtaa, shaqo ayaa sharaf leh. Shaqada oo laisku caayo waa wax dhaqan ku salaysan oo dhaqan jaahili ah. Diinta shaqo kuma laha. Shaqo ayaa sharaf leh. In biraha la tumo, in maaragtay kabaha la tosho, in farsamada la barto, waa waxyaabaha adduunka ay ku kala horumareen. Aniga oo dhalinyaro ah oo marka waxaan malaynayaa 19 jir ah ayaan waxbarasho jaamacadeed maaragtay u tegay dalka Jarmalka. Afkii Jarmalka ayaan bartay oon si fiican u bartay, si dhaqso ah weliba. Kadib mujtamacii aan dhex galay oo la sheekaystay, waxaan arkay in dadka Jarmalka ah ay yihiin dad farsamada iyo dhismayaasha iyo ku fiican. Magacyadoodana waxaa u badanba magacyo oo saas oo kale ah, kasoo farsamada kasoo jeedo: Baumann, Zimmermann, Kaufmann, Schmidt, yani Birtume, Fundi, wixiiba adiga farsamo ku saabsan, kabatole, yani magacyadaasaaba u badanba awowayaashood iyo last namekooda ay ku faanaan. Waxaa dhacdaa gabdhaha Jarmalka ah markay aroosaan, badanaa waxay qaataan sida caadada u ah magaca last nameka ninka ay guursadaan. Waxaase taa ka duwan marka gabadha ay kasoo jeedo qoys farsamo yaqaano ah, qoys maaragtay caan oo maaragtay farsamada caan ku ah, ama kabaha tola ama biraha tuma, oo reer Smith, reer qoyskii reer Birtume, reer Tumal. Marka ay gabadha reer saas oo kale kasoo jeedo, ninka wuxuu leeyahay last namekiina, magaca familigiinaan qaadanaynaa, maadaama uu yahay magac qiimo leh oo bulshada qiimo ku dhex leh, oo aad tihiin reer Birtume, reer Tumal. Marka sidaasaa maaragtay reerkii ay ku noqonayaan reer Tumal oo farsamada lagu faanaaba lagu kala tegey. Waxaa jira ra'iisul wasaarayaashii Jarmalka mid kamid ah waxaa la oran jiray Helmut Schmidt. Helmut Schmidt, Schmidt oo ah Helmutkii Tumal, ina Tumal, ina Birtume. Marka waa lagu faanaa. Marka waxaan ihi, war ani meeshaan ka imid waaba laisku caayaa arrimahan. Marka way yaabeen oo waxay yidhaaheen, war haddii wixii maaragtay farsamada ahaa ee horumarka lagu gaarayay ee warshadaha laga dhisay aad isku caysaan, sidee marka wax ku qabsanaysaan? Dad adinka asaageena oo ficinaad yacni inay wax idin qabtaan oo aad gacmaha u horsanaysaan. Marka waa run, waa wax jira. Birahaas la tumaya ayaa lagu kala tegey oo hubkii laga samaystay. Ilahi subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficun linnaas. Marka yani birtaas dhinacna ba'si dhibaata ay ka leedahay, dhinacna manaafic, oo warshadihii waxaa laga sameynayaa maarata hubkii isku gumaadayay, taangiyadii, madaafiicdii, sawaariikhdii. Dhinacna haddee warshadihii iyo wixii o dhan baa laga sameynaya. Marka yani birta yani labadaas dhinacna dhibaatay ka keentaa, dhinacna faa'iido oo horumar ayaa maarata lagu gaarayo oo laisku dhaafay oo warshadihii baa ku dhisan. Dhinaca kale maaragtay Nabiga Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah ayaa ka wanaagsan midka daciifka ah. Marka diinta waxay dhiirigelinaysaa in la shaqeeyo, oo Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu oran jiray, haddii aad wax kala weyso, baadiyaha tago, duurka qoryo kasoo guro, caday iibi. Marka shaqo oo dhan waa ammaan, maaragtay xalaal qudata lahaa. Dadka inay dhididkooda ay quutaan ayaa ka fiican inay maaragtay ku tiirsanaadaan maaragtay gacan hoorsi.
Marka haddaad fiirisid suugaanta Soomaalida waqtigii dowladnimada, mararka qaarkood waxaad maqlaa dad leh maaragtay heesihii kacaanka ama heesihiisa. Heesaha abwaanadu ay alifi jireen badanaa ma ahayn kuwa un kacaanka ku wajahan, waxay ahayn kuwo wacyigelin guud oo dadka ugu baaqaya maaragtay midnimada, waxqabsiga, in musuq maasuqa laga cararo, in maaragtay la iskaashado, walaalo noqdo. Marka saasay u badnaayeen abwaanadaasna. Waxaad u malaysaa inay ahayn rag taariikhda adduunka la socdo oo caalamka la socdo, oo waxay isku xiri jireen waxa adduunyada ka jira iyo waxa Soomaaliya ka socda si ay dadkooda u baraarujiyaan. Mathalan, haddaan hadda soo qaato laba hees, midda hore oo la yiraahdo Qarannimo oo maaragtay uu qaado abwaanka Maxamuud Cali Gaawarow. Ereyada heesta waxaa ka mid ah: "Qarannimo waxaa helaa qoyskii walaala, qaybsada dhibaatado la qaraara gumaysi, qoonsoo cadaawaha ku dhaafin qayrka." Yani wuxuu ugu baaqaya, macnaha wuxuu leeyahay qayrka ayuu ku dhaafin, qoonsoo cadaawaha ayuu ku dhaafin qayrka, ha u qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Uu ka digaya, macnaha wuxuu leeyahay ha u qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal, yani mucaawanada lagu siinayo xalaal ma ah. Marka digniin buu ka bixinaya, afar digniin ayuu isdaba dhigaya. Wuxuu leeyahay: "Qoortoo laga jaraa ayaa dhaantee ha qaadan, qoortoo laga jaraa ayaa dhaantee ha qaadan, qaan weeye ha qaadan." Waa digniin kale. Yani marka hore wuxuu leeyahay qoortoo lagaa jara ayaa dhaantuu leeyahay, inaad gacan horsi mucaawano aad qaadato waxaa dhaantay qoortoo lagaa jaro. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qiil buu ka dhigane ha qaadan, qiil buu ka dhigane ha qaadan. Waa runtiis, qiil wuxuu ka dhigan uu kugu soo galo, yani wixii uu bixiyey bilaash kuma bixin, waa qorsho iyo ujeedu ka leeyahay, ujeedo ama dhulkaaga kusoo galo ama uu maaragtay kugu gumaysto ama uu dana kale kaaga fushado ama khayraadkaaga kula soo baxo ama adiga uu kaaga dhigaba qof maaragtay aan noqdo maaragtay mashaqayste oo beerihiis aan tabcan oo maaragtay ku xirnaado mucaawanadiis si uu ku control. Marka mucaawanada waa la isku gumaystaa, mucaawanada axsaan iskuma siiyo, waa runtiis. Marka wuu ka digaya, wuxuu leeyahay in qoorta lagaa jaro ayaa dhaantay intaad gacmaha horsan lahayd. Halka ay Soomaalida ka tiraaho "Nin baahan gob ma ah, nin baahan gob ma ah", xormatiid ma haddaa baahanta. Marka baahida in lala dagaalamo iyo jahliga Islaamka ayaa ugu horreeyay oo ku baaqay. Marka waxyaabahan marka waa un wax dhaqan ku salaysan iyo jaahilnimo iyo maana Islaam shaqo kuma laha. Waxaa kaloo jira hees la yiraaho Ballanteenu Waa Shaqo oo uu sameeyey, Allah u naxariistay, awaan Maxamed Nuur Shareeco, ay qaadaan kooxda Horseed. Ereyada macnaha iyadana waxay ku baaqaysaa shaqada, yani inay shaqadu sharaf leedahay. Dadka waxaa loogu baaqayaa yani inay shaqaystaan oo ay waa ku soo laabtay Macalin Aadan. Heesta Ballanteenu Waa Shaqo uu alifay, Allah u naxariistay, Maxamed Nuur Shareeco, ayna qaadayso maaragtay Xaliimo Milano iyo kooxda Horseed ay la jiibanayaan. Ereyadeeda waxaa kamid ah, heestana waa saari doonaa, dadka iyadoo maqala inay dhegeystaan waa jeclaan lahaa. Yani wuxuu leeyahay abwaanku: "Beelaha adduunyada beriyada ku kala nool qaar baahan baa jiro, boqolaal kunoo sano aan bedelin qorshaha oo basan baas ku noolaa, Afrikaba ha u badnaatee." Yani beelaha adduunyada beriyada ku kala nool qaar baahan baa jira, boqolaal kunoo sano aan bedelin qorshaha oo basan baas ku noolaa, Afrikaba ha u badnaatee. Yani Afriku wuxuu leeyahay, Soomaaliyana Afrika kamid, yani baahi iyo dhibaatay ku nool yihiin, qorshe lama imaadaan, macnaha boqolaal iyo kunoo sano aysan waxba bedelin, yani qorshe ma laha. War macnaha maxaan yani sideen u horumarinaa beeraheena, sideen maaragtay uga hortagnaa dhibaatooyinkaas, fatahaadda biyaha, dhirta, cayayaanka beeraha, yani ma laha. Wuxuu leeyahay marka: "Baadka iyo xooluhu ay ku badan yihiinoo bidix midig biyuhu ay u socdaanoo bartamaha webiyadu ay burqanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahi iyo ku qaba sida oo baaba'aa jira."
Yani wuxuu leeyahay baadka iyo xooluhu way ku badan yihiin, yani bartamaha dhulkooda, yani webiye ayaa burqanaya oo macnaha dhul siman, beeraha ku fiican, daaqa ku fiican ayuu Ilaahay siiyey, yani laakiin uma bareerayaan dhulkaas barwaaqada ah iyo webiyadaas iyo dhulkaas siman ee iska diyaarka ah ayay waxa haddana ay ku nool yihiin yani baahi iyo silic oo baaba'san ayaa jira. Yani Afrika barwaaqada dhulku Ilaahay siiyey sida Soomaalida oo kale iyo baahida ay ku nool yihiin isma laha uu leeyahay. Qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodu dalagyo ay ku beerteen. Yani Yurub iyo Asia iyo wadamada qaarkood dhulkooda yar oo marka buurihii yar waxay gaareen yani dhul siman iyo oo ma haystaan. Markaasaa buurihii ayaa dhul laga raadinaya, buurihii ayaa inta geedaha laga jaro ayaa beer lagu falaya maaragtay. Qaarna waxay banaysteen buuraha dushoodu dalagyo ay ku beerteen. Marka meesha la kala maraya arag, yani dadna wax diyaar ah ayay wax ka tabcan yihiin oo dhul diyaar ah oo Ilaahay siiyey, cimilo fiican ayay ka baahan yihiin. Qaarna maaragtay dhulkiyo qabow, cimiladii qabow, dhulkiyo ciriiri ah, dhulkiyo maaragtay aan ku filleen ayaa beerihi maaragtay buuraha dushooda ayaa maaragtay dalagyo lagu beeraya macnaha. Marka wuxuu leeyahay waa howl loo bareeriyo, musuq la isku beershaa, muruq la isku beershaa, mabda lagu saleeyaa, mabda lagu yani wuxuu ka adigay uu leeyahay ku qoran, yani arrintaasi waxay ku qoreen bugaagto, ubadkooda barayaan, barwaaqana ku gaareen, barwaaqana ku gaareen. Yani ubadkooda ay barayaan macnaha, yani sidan u noolaada, yani wax tabcada, xataa buuraha wax korkooda kasoo saara, dad ha maaragtay ha baryina, yani gacan horsi mayay leeyihiin, yani isku tashada maaragtay dhulkiina wax ka soo saara. Yani bugaagta lagu qoray, ubadkiina waa la barayaa, yani aabbayaashii iyo awowayaashii ayaa sameynaya, aabbayaashii baa sameynaya, ilmihiina sidaasaa la baraya. Macnaha waxaa leeyahay aan isku tashanno maaragtay, marnaba ay dhicin macnaha inaan dad gacan horsi sameyno oo maaragtay aan dad barino oo in duruufaha dhulkeena aan ay iska qalabsan haddana aan ka faa'iidaysano. Halka Afrikana ay iyo Soomaaliya ku jirtana ay dhul saas intuu Ilaahay siiyey ay maaragtay aysan ka faa'iideyneynin maaragtay. Marka waa baraarujin oo barana. Wuxuu leeyahay oo kale aan idin bayaanshay muxuu hadalku wuxuu yahay Soomaaliya baraaruga, hawsha uu bareero, lasoo baxa barwaaqada, dahabka iyo biraha, beerahana tabcada. Yani wuxuu leeyahay Soomaaliyay baraaruga oo hawsha u bareera, cid kale waxaad ka baraydanaa baahi kaama goyse, ballanteen waa shaqo, ballanteen waa shaqo. Marka si ay dadweynaha u fahmaan waxaan kusoo xirayaa maaragtay heestii oo maqal ah inay dhegeystaan ayaan jeclaan lahaa dadweynaha maaragtay idaacadda ku xiran. Hana la ogaado in ay shaqadu sharaf tahay, Soomaalidana ay maaragtay ku baaqi jireen, laakiinse jahliga uu ka tambadiyay meelaha qaarkood. Waana idin salaamaya, waana mahadsantihiin. Heestina waa tana idin maqal.
Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal qanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabase oo babaa jira. Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino, bidix midig biyuhu ay socdaano, bartamaha webiyaal qanayaan, barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabase oo babaa jira.
Baliyaa.
Inuu ka adag yahay ku qore buugaagto ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaare.
Ku gaareen barwaaqana ku gaareen. Hawlo bareeriyo muruqlaysu beesha mabda lagu baliyaa.
Inuu ka adag yahay ku qore buugaagto ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaare.
Ku gaareen barwaaqana ku gaareen.
Aan idin bayaanshe buuda hadalku wuxuu yahay Somalay baraaruga hawsha uu bareero lasoo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahikaama goyse ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo. Aan idin bayaanshe buuda hadalku wuxuu yahay Somalay baraaruga hawsha uu bareero lasoo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahikaama goyse ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada loo baxaa.
Balanteenu.
Waa shaqo ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada loo baxaa.
Balanteenu.
Waa shaqo ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Midka taga bajooge qabiilka ay ku baasheen si uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Balanteenu.
Waa shaqo ballanteenu waa shaqo. Waa shaqo ballanteenu waa shaqo.
Barjoobe qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Balanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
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 Balanteenu.
Waa Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Balanteenu.